Barahan bulshada ku leenahay sida YouTube-ka iyo Facebooka, YouTube-ka Mdoobiye Media iyo Facebook page-keen Mdoobiye ayaa nagala socotaan. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin meel walba aad dunida kaga sugan tihiin. Waa saaxiibkeen Mustafa Maxamed Cali. Alaaba waxay nooga barateen inaan idiin soo baahino qodob siyaasadeedka dalkeena hooyo kuwooda ugu doorka roon, balse haddii taa boqoshadaada koobaad ee YouTube-keena, fadlan calaamada guduud hortaa subscribe-ka taaba, gambaleelka furo si aa macaamiil joogto u naq. Muuqaalka hadday jeclaysatan like-ta noo taabo, asxaabtaada la sii wadaaga, usii sheergala wixii aragtiya fikir commentiga noogu soo reeb. Mdoobiyana like noo soo dheh si aa macaamiil sharafta leh aan noogana mid naqatid. Mahadsanid. Qodob siyaasadeedka aan idiin haynana haddii aan dul istaagno, islamarkaasina alaaba aad nooga barateen, waxaa idiin haynaa daawadayaasheena sharafta leh. Waxaa isoo tarayo islamarkaasina soo baxayo ciidamadii loo qaaday dalkaasi Eritrea ee Soomaalida ahaa ee tababarka lagu qaaday Muqdisho, islamarkaasina halkaasi la geeyey. Warbixino la xiriirto iyo Qaramada Midoobey qoraal soo saartay oo sheegtay in ay ka qayb qaateen dagaaladii Itoobiya ka dhacay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hadlay arrintaasi oo sheegay beebeentii la waday inay dhammaatay, islamarkaasina ku caddaatay marhabaabinta habka ciidanka ee uu Farmaajo sameeyey, ayuu yiri. Warbixin la xiriirto Cabdiraxmaan Cabdishakuur, gudoomiyaha xisbiga Wadajir, islamarkaasina ahna musharax madaxweyne oo hadlay. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo sheegay madaxda dowladda baabuurta cadmukeyfida wad waxaa xaq ka leh lacagta ay qaataan ciidamada Soomaaliya. Warbixin la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa, aan falanqeyn doono. Qodobadaasi ayaan dul istaagi doonaa hadduu Eebaha awoodda leh noo ogolaadno. Waa anigoo saaxiibkeen Mustafa Maxamed Cali ah, Doobiye Media ayaa nagala socotaan barahan ku leenahay bulshada sida Facebooka iyo YouTube-ka. Alaba midkaa naga daawanaysid u diyaar garooba. Aanu ku bilownay islamarkaasina sida hordhaca idinkugu soo gudbin, islamarkaasina aad daawateen, waxaa soo taraya qayladhaanta iyo sidoo kalena warbixinada la xiriirta xaqiiqooyinka ee ciidamadii loo qaaday Eritrea. Dhowr sano ka hor, ku dhowaad 3 sano ka hor ayay ahayd markii Muqdisho laga qaaday dhowr dhalinyaro ah, ku dhowaad 3000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed, islamarkaasina loo qaaday dalkaasi Eritrea si tababar ciidan loogu sameeyey, ayay tiri dowladda Soomaaliya. Islamarkaasina halkaasi loo qaaday ayaa waxaa kasoo baxayay muddooyinkii ugu dambeeyey warar iskhilaafsan, kuwaas oo ku aadan in dhalinyaradaasi ay dhinteen iyo dagaalo inay ka qayb qaateen. Qaramada Midoobey qoraal ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in ay ciidamada loo qaaday dalkaasi Eritrea, islamarkaasina tababarka ku qaadanayay dalkaasi Eritrea, gaar ahaan Casmaro, ee sameeyeen in ay ka tillaabeen xadka, islamarkaasina dagaalkii Itoobiya ka dhacay ay ka qaateen, boqolaalo kun oo qofoodna ku nafweysay tacdiye ka dhala ee qayb ay ka ahaayeen ay sameeyeen. Qoraalka ka soo baxay Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay islamarkaasina lagu caddeeyey warbixintaasi tirsigeeda u ahaa /HRC/47/21 tirsigeeda uu ahaa, islamarkaasina kasoo baxay Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in ay baaritaan la sameeyey lagu ogaaday in ciidamada loo qaaday dalka Eritrea islamarkaasina ka ahaayeen dagaaladii ka dhacay Itoobiya, dowladda Itoobiya kula gashay Tigrayda, islamarkaasina dowladda Eritrea dhankeeda ciidamo ka socday iyo sidoo kalena ciidamada tababarka halkaasi loogu sameynaya Soomaalida qaateen, islamarkaasina dhanka xadka ay wadaagtay Eritrea iyo Itoobiya kasoo galeen, ayagoona dagaaladaasi ay saameyn ay ku yeeshatay dad shacaba kumanaan kuna ay saameysay, islamarkaasina tacdiye ee la geystay halkaasi qayb. Maan Cabdishakuur Warsame, gudoomiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne oo maanta warbaahinta kula hadlay Muqdisho, ayaa si kulul ugu hadlay warbixintani iyo sidoo kale dowladda meelmeeriska ay ka sameysay, isagoona sheegay dhowr jeer dowladda markii su-aal laga weydiiyey ee meelmeeris lasoo ogaaday, xaqiiqdana laga daba tagay, xilligaana aan la taagnayn waqti la ismeermeeriyo been laisku sheego. Wuxuu sheegay sifooyinka ay ku baxeen ciidamadaasi tababarka loogu qaaday inaysan waafaqsaneyn hay-adaha kala duwan ee ciidamada sida militariga, booliiska, sirdoonka. Tababarada loo qaaday iyo shuruucda loo maro mid aan waafaqsaneyn markii horeba loo qaaday, islamarkaasina meel ay ka tirsanaayeen ama ku caddahay cidda loosoo tababaraya hay-ad ahaan ay hoos tagi lahaayeen aysan caddeen. Wuxuuna sheegay in iminka lasoo ogaaday xaqiiqdana ee la taabtay, islamarkaasina looga baahan dowladda waqtigeedu dhammaaday inay caddeyn buuxda ka bixiso, islamarkaasina sheegto sababaha iyo weliba halkay ku dambeeyaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee dalka Eritrea loo qaaday, islamarkaasina dagaalada la geliyey ee ku dhinteen, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Aanu jecelnahay Doobiye Media ayaa nagala socotaan. Sida hordhaca ku maqasheen ku daawateen, wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya xilgaarsiinta Master Xundubey maanta booliiska qaybo ka tirsan la hadlaya ee sheegay mas-uuliyiinta sarsare ee mukeefka iyo gawaarida cad ku dhex jirto inay kaga xaq leeyihiin in lacagtii ay qaataan ciidamada wadooyinka taagan qoraxda iyo dhididkooda qabowga habeenkiina ku dhacayo ay xaq u leeyihiin lacagahaas faraha badan ay qaataan. Wuxuuna sheegay in haddii aysan qarin islamarkaasina maalin walbay ahaan doonaan madaxdu kuwa lacagahooda iyo weliba safar ku bixi doono dalka dibaddiisa caafimaad ayagoo raadsanaya, ayuu yiri. Wasiir Xundubey ayaa u sheegay ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed maanta islamarkaasina la hadlayay. Xundubey ayaa hadalkaani wuxuu ka jeediyey maanta magaalada Muqdisho xilli uu la hadlayay ciidamo ka tirsan booliiska, waxaana booliiska iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee ciidamada dowladda ay yihiin kuwo qaata gurno yar, islamarkaasina madaxda dowladda ay yihiin kuwo inta badan dhaqaalaha qaata. Daawadayaashana sharafta leh, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa, balse aan ku yar xasuusiya haddii gadaal nooga soo birta calaamada hortaada gaduudana subscribe-ka noo taaba, gambaleelka furo si aan macaamiil joogto u naqano, asxaabtaada la sii wadaag, usii shargarey wixii aragteena commentiga nagu soo ribtan. Iyo mar kale sidaas iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.